Adeer, haddaan ka siiyo, afar jihay saaka ka soo weerareen, afartiiba waa laga saaray.
Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Laascaanood, dhinaca waqooyi bari, waana halka ay ka soo duuleen saaka ciidamada maamulka Somaliland. Aaggan aan joogno iyo buurahani waa meelaha isku dayeen saaka inay magaalada ka soo galaan, balse ay ku fashilmeen. Waxaan la joognaa taliya Faysal Falaalug oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xoogaga SSC. Soo dhowow taliye, ugu horreyn bal warbixin naga sii saaka maxaa ka dhacay halkan oo ah meel ka baxsan Laascaanood ku dhawaad 5 kilomitir.
Waa dhowahay adeer gacaliyo, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo idaacadda dhammaanba warbaahinta Daljir. Daljir baan leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeerow, nimankani saaka salaada subax markii laga soo jeestay bay soo weerareen magaalada. Afar jahayna ka soo weerareen, afartiina waa ku jabeen. Waa adiga goobihii goob ka midana jooga. Markaa sidaa wey.
Maxay markaa qorshahoodu ahaa?
Wuxuu ahaa inay magaalada soo galaan oo xoog ku soo galaan buu ahaa qorshahoodu. Waa ku fashilmeen, waa lala dagaalamay. Dee xoogaga SSC ama jabaahiirta la dagaalantay.
Laascaanood hadda ayaa ka taliya?
Waxaa ka taliya dadkii dee u dhashay oo deegaanka lahaa, maxay ahayd, reer SSC baa ka taliya. Sidaad ujeeda.
Muuqaallo ay ka duubeen maalmo dhaweyto oo muuqaallo hore laleeyahay qaarkood waa yihiin, waxay sheegeen inay qaybo ka mid a magaalada joogaan. Arrintaas bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Adeer, waa faashil waxaasi, waa been, waa beenta lagu yaqaano oo ay isirka u leeyihiin. Runtii waa muuqaallo hore sidii ay halkan maatadu uga qabsatay, shaqa dambe ay ku lahaayeen ma jirto. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda inay beentaas dir u leeyihiin, horena ay u akhri jireen, haddeerna ay tii un wadaan, waana jaahabaabini waxaan jirin. Adigaana markhaati ka ah.
Waa hagaag. Saaka waxaad sheegtay afar jiha inay magaalada ka soo weerareen. Bal horumar meelaha hadda la kala joogo, hadda aynu wada hadlayno weli xabaddii waa socotaa, inkastoo ay dhawaqoodu sii fogaaday hadda. Meelaha hadda lagu kala sugan yahay iyo sida wax yihiin, bal dadka warbixin guud oo faahfaahsan ka sii.
Adeer, haddaan ka siiyo, afar jihay saaka ka soo weerareen, afartiiba waa laga saaray. Fadhiisimadii ay horey u haysteenna waa laga saaray. Haddana waxaanu joognaa inagu Gooja Cadde, karintii kusoo jeeday baynu joognaa. Dhulka laga saaray oo saaka laga saaray bay ka mid tahay. Marka waxay xaggaa dambe isugu gurteen iyo xaskaa dambe oo dooxadaa la yidhaahdo, maxay ahaydeen, ii sheeg magaceedii, waxaa la yidhahdaa Odagooyi, halkaasay isugu gurteen. Iyana waa laga saari doonaa insha Allah haddii Alla idmo. De sidaa weeye adeer.
Muxuu yahay idinka hadafkiinu? Dadka bal dad badan Soomaali ah oo warkani gaari doono waxaa laga yaabaa inay ku weerarsan yihiin hadafka dagaalkan. Bal dagaalkan hadafkiisa haddii lagu dhahaa si kooban u macnay, maxaad ku macnayn lahayd taliya?
Adeer, waxaan ku macnayn karaa sidii ay isimada iyo odayada dhaqanka, guddida 33-ka iyo isimadu nuxurkii ay sheegeen oo ay hore ugu soo gudbiyeen, dadkan inay masiirkooda iyo aayahooda istijaaha ka lumay oo maxay ahayd marba ay wax sheegayaan. Isimadu inaynan isima ay xidhiir la soo sameeyeen aysan jirin, horaa isimadu waa caddeeyeen iyo guddida 33-ka ahi. Xabad joojintuna mid khiyaamaha bay ahayd oo ay dhaawacooda iyo waxooda iyo ay ku taabulshaysanayaan, annana waanu fahamsanayn. Marka istijaaha ka lunsan oo qofku hadduusan wax runa sheegayn dee waa iska ambadaa. Marka ambadkoodii weeye taas ka mid ahay.
Waa hagaag. Khasaaraha saaka dagaalka ilaa hadda, inkastoo weli dagaalkii uu sii socdo meelaha qaarkood, jiidaha qaarkood, maxaad nooga sheegi kartaa?
Adeerow, khasaaruhu waa laba qaybood. Qayb welina jidadeedii maynu hayno, dagaalkii baa socda, waa xaggeenna wixii dhimashaa ama dhaawaca, iyadoo waktigii ay maxay ahayd aynu natiijada helaynu soo gudbinayna. Khasaaraha qaybta magaaladan adeer waad u jeedaan siday u gubanayso magaaladu, ay madaafiicda tabardarrada u soo ridayaan, iyana waad u jeedaan. Toodana waa muuqataa, waxaa gaadiid iyo dadba meesha wadhan, iyana waad u jeedaan.
Maxaad aragteen idinku?
Adeer, waaba waran yihiin, ma ku geeya adeer? Diyaar maogtaa inaan ku geeyo? Ya, waa waran yihiin adeer, gaadiidkoodii raggoodii waa waran yihiin, waa sida.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.